Wow. We can start now. Yeah. Ah, rag waa shaah, dumarna waa faaq faaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Fadlan YouTube channelka Kalay Media Production iyo
Laascaanoodii Tube.
Labada channelba subscribe saara.
Haddaad doontaan waxba ha saarina.
Haddaad dadkaas ku dirin, subscribe noo saara.
Badhan yar casasaa loo taabanaya qof ka bari kar lee walale. War ama taabta ama waxba taaban la.
Subscribe noo saara. Ninka uu iska kaftamaya. Ilyas, kusoo dhowo horta maanta.
Arrimuhu muhiim ma aha.
Anuu sheekada barortan iyo soo cusboonaysiiy, iga sheekay.
Allah, sheekadaas way qabsatay niyow. Dal iyo dibad waa laga soo wacaya.
Anigu
Sheekada xaggee ka keenta? Maday kugu dhacda? Runta sheeg, dhuhu maadaa samaystay? Hataa kuwa badan oo Afgaana igula soo xidhiidhay Denmark jooga. Yeah.
Sheekada say u dhacday markaa?
De nin berigii fanuuska la shidan jiray bay ahayd. Mar labaad idinka sheekeeyay saa. Nin Afgaan oo toddoba bax ku jira. Waa xagga hore iyo xaggii dambe isku qalday. Xagga qaladka ahayd mudhaa u dhaadhacasay, tiri aramuhu muhiim ma aha. Suu yidhi muhan ku haystaa iyo dheh. Sheekooyinkaasoo kale laakiin hadda waa joojinaynaa babliga maaragta.
Sax. Waxaan soo deynaynaa inta badan anagu waxaan rabnaa in dadka u xaraabino, macnihii dadka stresska waxaan ka bi'ino, moogta.
Aad iyo aad.
Marka waxa waxyaabaha qosolka uu iska caadi uu iskaga baahan yihiin dadka. Bal maanta maxaad weeye sheeko cusub aad haysaa?
Walaahi sheekooyinku waa iska badan yihiin. Ma garat. Beri baan alabari baa jiray. Saa dad badan baa lagu marti qaada.
Sab.
Sab.
Ah, waagi hore.
Sabtana adiga arkay dad baa quuta. Mooj wax usoo sheegay iyagoo taagan baad arkaysaa. Walow kaana meher, walow kaana geeri. Saa. Maalin baa iyadoo alabari jiray waxaa loo kala qaybiyey laba gruub. Kuwana luuq baa la fariisiyey kuwii masaakiinta ahaa. Kuwii VIP da ahaa waxaa la geeyey qol international oo laba maraaxadood leh. Ruumigii dee fahan. Saa qudaarta la soo hormariya kuwa masaakiintaasa. Sanka un bay la raacaa VIP da loo gudbiya.
Waxaas isugu.
Mid baa dhexda taagan moogta ka ilaalinaya dadka VIP da in loo gudbo. Se hilibka la soo hormariya saa indhaha un bay ka dhargaan nimankani. Sanka la sii raacaan saa gudaha la geliya VIP da. Samuuska iyo qudaarta iyo wixii basbaaska iyo saaran. Weligiin ba indhaha ka dherga. Marka qudaartii iyo qadadii wixii ba lagu dulmeeyey, bariiskii, caanihii iyo wixiiba. Oo markii dambe mas baa meesha kusoo dhex dhacay. Dho meej meel ku yimid guriguna meel barwaaqaab iskaga yaalayo. Aya.
Sida casuura.
Bahal madax weyn baa saa kusoo dhex dhacay, kobra la moodo. Saa masaakiintii dib baa u fadhiistay. Saa kii dhexda ku jiray dadka VIP da wax u gudbinayay baa wuxuu yidhi, wah, maskan madaxa weyn muxuu ahaa dhan sii gudbino. Isaga la sii gudbi.
Xagga VIP du gudbiya.
Ah, ilaa baa wuxuu sii gudbinayay.
Maskana sii gudbiya.
Marka haddaan masaakiinta waxba la siin. Wallahi waa dhibaato.
Waxa halkan joogna waa Casuura Hotel. Horta aan idin sheegno, oo hotel aad u qurux badan oo dhir aad u fara badan oo qurux badan.
Qurba joog baa hotelkan dhisatay. Reer Laascaanood hadday wada dhisan lahaayeen dadka qurbaha jooga. Wallahi way dhismi lahayd.
Ha, waad soo booqan kartaa marka hotelkan, hurdo VIP ah, meelo cafeteria.
Waxba nagu siin maayaan. Day. Naag baa beri waxay u timi Resolve Problem of Africa, xalinta khilaafaadka Africa. Saa oo dhisabay ka soo degtay. In Dhulbahantaa si fiican ugu soo dhaweeyey. Dhulbaanta wuxuu yahay baan ku tusayaa iyo reer Sool. Casuura soo nin qurba jooga muu dhisan. Marka dhisa markay soo degtay nin Dhulbahantaa soo dhaweeyey, marka tagay soo tiri xagee ka soo jeedaa? Siri Sool saway qorat. Hargeysa ka soo degtay, Ilaahay u naxariistay Fu'aad Aadan Cabde oo haddeer geeriyooday, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey, baa si fiican u soo dhaweeyey. Tiri xagee ka soo jeedaa? Sool, way qorat. Garow way timi, madaxweyne ku-xigeenka Puntland baa soo dhaweeyey. Xagee ka soo jeedaa? Sool, way qorat. Way ka tagtay. Boosaaso iska aaday mise Ajuuka nin la dhaho Ajuuka Khaliif Sanyare. Nin Nuur Axmed oo reer Laascaanood caan oo la wada garanayo adeeriyaha. Isagana si fiican buu soo dhaweeyo, shidaalkii waxbuu amaahiyeeyo. Xagee ka soo jeedaa? Sool, way qorat. Dhas way ka tagtay. Waxay aaday Xamar, Cali Khaliif Galaydh oo dhalasho Maraykanka haysto, aqalka cad xitaa laga celintay, Cali Ciise Cabdininka soo saaray baa soo dhaweeyey. Saa xagee ka soo jeedaa? Sool, way qorat. Maraykan markay ku noqotay bay tiri ma maqlaysaan? Haa, reer Sool baa say iyaga la heshiisiiyo. Dadkani waa dad hanyar. Haddii dadka qurbaha joogo midhan maaragta ay dhisan lahaayeen dalka, bilicda magaaladana ka qayb qaadan lahaayeen, iyagana lacag bay heli lahaayeen, magaaladuna bilic bay heli lahayd. Laakiin way dhaafsan yihiin. Waxaad arkaysaa mobilkaaga hadda marka dhegtisaa ugu haysid saa marka lagu qaado soo ma iftiimo, marka lagu qabtana soo madow ma noqdo, dhiigga kuma shaqeeyo. Albaaba saasoo kale ah markaad gelaysid furaya baa jira oo kuwa Dhulbahantaa leeyihiin. Haddii magaalada ka dhisan lahaayeen ka war, waa la baqeen ganacsigoodii, mana aaminsana, waana shisheeye kalkaal. An waa ku dhacsanahay reerka niyo.
Marka maxaad fariinaa baaqa u diraysaa?
Waxaan u dirayaa dhammaan dadka qurbaha jooga iyo dadka lacagta haystaba inay maal gashtaan tartanka, macnihii horumarka ka socda gobolkana inay ka qayb qaataan dhankooda.
Waad maqlaysaan bulshada reer Soolo, gobolkiina aan qurxisano. Intaa marka laga yimaado, Horta ka waran, abwaan baa taa, inta badan waxaad bedeshaa heesaha iyo waxa heesa baryahan aad bedeshay miyay jiraan?
Wallaahi berigii hore horta waxaa jirtay murti wadaag. Waxaa leeyahay hanti wadaag dowladda. Markii dambe murti wadaag baa la sameeyey, heesaha in lasla yeelan karo. Cabdigayga tan ku taale ku talaalan, macawistana gabadh weeye ku talaalan. Hees la dhahay sir bedel sac walaadana saaxiibaana. Salguuriyo iska daa, heesa bedelista kuma fiicnid. Waad bedeli kartaa, laakiin kuma fiicna baa lagu yiri. Ciyaalka soo baxaya marta reer miyiga bay heesaha bedelaa. Marka waa iska daayey.
Mar mid iyo laba hadeer mid ma jirta?
Maya, waan iska daynaynaa. Waan iska daynaa.
Xagga waad ka Soo haddaba waxaad noogu sheekaysaa haddaba sheekooyin oo ka mid ah sheekooyinkaad noo haysay.
Galabta waa ka qaleynaa.
Sheekadii bal Cilmi Daadshe.
Cilmi Daashe horta waa nin cilmi badan, waa ninka Dhulbaantay bixiya Dhulbaanta fadlan lacag ku shuba.
Sheekadaa noogu sheekee.
Meherad buu soo fadhiista. Naag buu shaah badan intuu meeradeeda ka cabay sir ka dhuumanay, lacag ma haya. Si ku qabatay isagoo baxaya, si tiri waxba lacag ma haya kani, waad aragtaa inuu kaa dhuumanaya, ceebee adna. Qori buu sita, mid askariga qoriga ka qaatay, isku barfinaya moogta. Si tarkiibaa qorista haddaan dhalinyarada kusoo jeedin, ma dhaco, ma dhaco, ma dhaco, ma Naagtuna waa naag 35 jirta, waa reer Gaalkacyood.
Qoriga
Siri adna waa inaad kaarta kala keentaa. Weligeed lama taaban moogta, iyaduba ma dhasho, ma dhasho, ma dhasho, ma dhasho. Iyaduna waxay leedahay moogta, ma dhaco, ma dhaco, ma dhaco, qoriga ka wada.
Qoriga ma dhaco. Sito.
Cilmi Daashe sida loo dagaalamo, afka looga dagaalamo yaqaano, laakiin qoriga si loo rido ma yaqaano. Ma dhaco, ma dhaco, ma dhaco marka ku tiri buu yidhi. Pow, iyaduba ma dhasho, ma dhasho, ma dhasho, ma dhasho. Tiri u dhacay nin baan sidan suri way dhashay nin baan dhabin. Yeah.
Odaygu waa odayga.
Waa nin cilmi badan.
Aad baan u salaamayna, Garow joogan u malaynaya hadeer. Insha Allah waan ku iman doonaa, waan kusoo booqan doonaa.
Aad iyo aad.
Qaadan doonaa.
Haddaan chance ku helna, haddaan ku heli weynana xaggaasan kaa salaamaya.
Halkaas kaa salaamayna. Waxaa jira dad markanow xagga balwadda, dad markaa murqaamaan hawada inta galaan wax walba ay ka sheekeeyaan.
Wallahi waar dumar bay isku programiyaan.
Soo ma?
Badanaaba.
Bal
Horta waxaa la yidhi raggu markay qayraan midna waa lig, midna waa lac. Ma garat? Qolyaha ligtaa, qolyaha lacdahay waa iska seexdaan, kuwa ligtaahi naag bay isku programiyaan. 59 naagood bay khadka kala hadlayaano, kuwa aysan aqoon bay salaamu calaykum u dirayaano. Lambarkaagii soo afuufaa ama midba inta gurigooda u dhacaanba. Hadda kahor nin baa qolka jiifka ku gubtay, berihii dhawada kuleel ku jiray, nin naagas qaba qolka jiifka ku gubtay.
Gubitaan caadi ah.
Way kululaadeen de macnaha. Isdhehen daaradda ma iska seexanaa xabiibaha, furaash yaroo ilmahooda yar ku jiifay, inta ilmihii yaraa sariir saareen bay furaashkii daaradda soo dhigtay, iyagoo iska leesanaya. Mid saaxiibka markuu qaylo dumarka isku brograamiyo, wuxuu siri waa reer jiifa. Intuu usoo dhacay buu gabadhiisa soo jiifta, intuu afka qotay bilaacadda agtay leey. Mise ninkii baa yidhi xabiibi, saciida lama jiifta, soo arkay mid sii jiidanaya, hoobi ku soo yidhiyo. Wuu ka soo cararay de anagoo meel fadhinoo nooyin meel ka shaahayna, isagoo neeftuurayso. Nin baa ilaa maanta bacsanayay. War maxaa kugu dhacay? Dhaha nin baa, war maxaa kaa xus? Dhaha nin isagoo tabcaana. Da markii dambe ku oniyo ama bahalkan iska daa ama balwadda noocan iska daa. Ninkii ilaa hadda waa sidii, dumar buu isku brograamiya.
Marka markuu qaylo baa dumar iska bar.
Waa istustaa.
Waxaad iga sheekaysa sheekadii kale oo mataqaanaa ninkii intuu kala beer ka lugay u lugay lahaa dumaco.
Ah, tuulo tuulu fadhiye ma kala beer baa mise damac mid buu fadhiyay, adigu labada tuulo isku dhow.
Karan
Saaxiib sida halkan dhow kusoo kaadi, tuulo kale u kaadi tegay. Saadho markuu soo kaajaba soo noqday, saa waa laba tuulo moogta, midna uu ka yimi, midna uu yimi. Saa laba buushoo isku eg baa ku kala yaallay tuuladii waaweyn oo laba rinjiyo isku eg baa marsanaa. Saa mid buu iska soo fadhiistay, qaadkayga halkan yaallay mee shi tuulo kale uu fadhiyay ba odaygu. Marka baalka Dhibaatadiisaa badan, ma garat?
Soo taraagay.
Ilaahay ka soo qabto dadka.
Asxaabta halkan markaa aad fariina ugu diraysaa?
Waxaan leeyahay iskaabulada ee bahalka cunaysay, bahalka iska yareeya.
Iska yareeya.
Waa isku brogramina dumarka islaameed oo hubsada dee dadkanaad ku baxaysaan habeenkii hawa iskaga odhanina.
Barnaamijkan soo gebagabeynaynaa, bal heesahaagii mid ka mid ah noogu yaro dhufo maanta.
Aye. Solahashadaadii jacaylaabta jiifa ilaa laadin maayo, dhalalalalalalam, lubigayga muu degin, dharam laabtayda muu degin, sidaa laydh arooryaad badhidham ama laama ubaxlo laaskiyo ku yaal xayn, niyadayda maad lulin, dareen igu lamanba laxadkayga xoogiyo lafahayga gubayo, lux u seexan waaye, dhadhadhadham, bal inaan hurdadalado kaale laabta igu qabo. Aniga maahe laabta higelin.
Laabta igu qabo.
Yeah. Ani maanta iska cabursanahay.
Hargab hargab iyo waxbaa iska jirjira.
Aniga magaalada haa haddaan Saaska barnimada.
Asxaabta aad baa u salaamantihiin. Barnaamijka maanta saas noogu eegaya. Fadlan subscribe iyo share nala dhaafina. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum wabarakaatuh.
waraxmatullaahi Wadhuhu.